Xildhibaano ka tirsan baarlamaanka dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa gaaray magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay, waxaana ay sheegeen inay baaritaano ku sameyn doonaan khasaarihii ka dhashay rabshadihii ka dhacay magaalada Baydhabo. Warbixinta warkaana waxaa inoo faahfaahinaya wariyaheena Maxamed Iidow Shariif.
Magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay waxaa maanta soo gaaray xildhibaano ka tirsan dowladda federaalk Soomaaliya. Xildhibaanadan oo shir jaraa'id ku qabtay gudaha magaalada ayaa ka hadlay ujeedka imaatinkooda, iyagoona tilmaamay in tan ugu weyn ay tahay siday wax badan uga ogaan lahaayeen xaaladda deegaanada Koonfur Galbeed, iyagoona sheegay in maalmo ay joogi doonaan islamarkaana la kulmi doonaan qeybaha kala duwan ee bulshada. Xildhibaanaad Fataax Ibraahim Geesey, Xildhibaanaad Xaniifo Xaabsade iyo Xildhibaan Maxamed Fanax ayaa marka hore tacsi u diray dadkii waxyeelada ka soo gaartay mudaharaadyadii ka dhacay magaalada Baydhabo.
Unoo xildhibaanadii ha ku jeedi Koonfur Galbeed iyagakmay socdaal safar ka koynay magaalada Baydhabo. Ujeedka safarkaana maxay socdaal nabadeed oo maadaama magaalada Baydhabo broseskii doorashadii socday dhibaatooyin badan ku dhiyan oo dhimashay dhaawacba leh, ini mada hor shacabkii oo dhibaatada ka dhidi hantacsiyeyna, marka kalena meel raay shacabkii guud ahaan i gaar ahaanba gaargaar aan la kulugno walaay xoqay walaa warbixinaha aruursana dadkana si alaysiyo oo hal an aragaayangna meel raay la hadalno hala dejiyna. May kale socdaalkan ku mid ahaa inuun xog aruursi un koynay walaagi dhiisiin dhiyan la soconay, laakiin dadkii dhibaatada gaarka handeerta inuuna shakhsiyaadka ee la kulugno walaay dhibaatay hadeeren yoona la qaybsanay un koynay. May kale un koynay dadka gaar ee dhibaato gaar ee handeeren unin yoona si gaar een aragna. Saas oo kale inuun shacabka kala talin ama kawaanina iniyo nabadgelyada iyo deegaanka amniga qayb ku qaada.
Taas ku bacda runtii safarkaana mayla raay oo wali ka saabsanay wali sheegday xildhibaanadii horeyta sheegday safarkaan wali safar nabadeedu hornuun ku taasiyayni wali ku taasiyaynaha dhibaatada inta ka dheeday dadka dhimaday oo xildhibaan Cabdishakuuran koriyay dhammaantii oo may raay taasiyaan Ilaahay naharis in alla intay dhaawantin Ilaahay caafimaad inshaana. Runtii mayla raay wali jiilnaha ha in mayla raay oo dhibkala may raay neen ku dhehna qof kale neen ku dhiman.
Saas oo kale yoo la qabo dadkii noo dhimadii aragday galanku xaq daran oo dulme ee ka dhimadan Ilaahay naarisa haani dhaawacaman Ilaahay caafiye. May faday fariintanka koowaad oonka muhiimsan oo ana reer Koonfur Galbeed, reer Baydhabo, dadka hata dhugunsada oo rooga iyo dadka dheegi doonoba ana deersiyaw may farmiinsiin kuwadne dowladdii una ku tirsanayn oo dastuurna diidi diigna diidi dastuurkii lakadooradii Farmaajo diidi diigna hor dhaanba maka dhagadaana. Farmiintanka muhiimsana taas eh madun hoblanki diigna diidi dastuurna diidi dadka an koynay in talladan sidii oo iska difaaca fadeen, sidii oo arday danojo ka obsado fadeen ku taladaan an koyne wal go'aan ahoo un arday kuwadna dowladdii una ku tirsanayna ma jarta ma jarna. Bini'aadanka xeera ka dhagame, dastuura ka dhagame, caqli ka dhagame, diinga ka dhagame. Ogdin wala dalkun ku dhihi deegaankun ku dhihi dadna noola la dili, dadna noola la afduubi, dadna noola la dhaawaci. Meel kitaabka Qur-aanka ku yaalona male, dastuurkii usulka dooradin meel ka taalla male. Walaagaas oo dhanna Farmaajo yo aakhiri adduunya la warsee.
Maxamed Iidow Shariif, TV-ga Kalsan, Baydhabo.